Waxaan rabaa inaan halka sheego, dhallinyaradana way ku jirtaa, si xoog leh ugu jirtaa, weliba ay xukuumaddan ugu jiri doontaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa kuwo waxqabad leh oo dhallinyarada haddii la yidhaahdo hadda kadib loogu xisho inay xukuumaduhu dhalinyaro noqdaan, inay noqdaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Inaan idinla wadaago prioritiska xukuumadda iyo waxa hor yaalla. Prioritiska xukuumaddan waxaan rajaynayaa inay xukuumadihii hore kaga bedelaato inay taabato waxa qofka Soomaaliga caadiga u baahan yahay. Qofka caadiga ah ee Soomaaliga waxa uu u baahan yahay inay taabato prioritieskeedu, inay waxaa ka tarjamaan oo loo translate gareeyay in programs iyo dowladdii wixii ay qaban lahayd in loo tarjamo ayaan rajaynaynaa. Sababtoo ah waxaan isleenahay de waddankan waa soo fadhinay, waa soo joognay, macallimiin baan ka soo noqonnay, bulshada inta ugu macquulsan aan la fadhiisanay, waa ka soo dhex shaqaynay, inaan dareemi karno waddankan waan joognay. Waxa aad wada dareemaysaan waaye, wax aan hubo in ay dhib idinka soo gaaray waaye, waxaan hubo in maalin walba aada la kulantaan waaye, waxaan hubo inaad maalin walba jidka laydinka xiro, maalin walba jaamacadda markaad dhigan jirtay, inaad iskuulka markaad dhigan jirtay, jidkii baa la xiray, meeshuubuu dagaal ka socdaa, intuu wax ka samaysmay, maalin walba waad la kulmi jirteen. Marka priorityga number one xukuumadda waxaa waaye in nabadgelyada la sugo. Nabadgelyada waxaa keeni karta Soomaali baa keeni karta, cid kale ma keeni karto. Waxaan rabnaa nabadgelyada waa priorityga dowladda. Dabcan nabadgelyada waxaa la socda wax dhan oo dee aan ka maarmin oo waxaa waaye la socda garsoorka oo la wanaajiyo, ya law enforcementiga oo dhan, booliiska oo la hagaajiyo, garsoorka oo la wanaajiyo, corruptionka oo lala diriro oo lala dagaalamo. Waxaasoo dhani waxay la socdaan security-gay la socdaan. Marka cadaaladda in la toosiyo. Marka waxaan rabnaa prioritygaas ayaa taasaa dowladda hortamin u leh, taasaa priority ah, taasaa insha Allah ku dhaqaaqayna. Waxaan ka rabnaa marka bulshadeenna oo ay dhallinyaradu u yihiin runtii indhaha ugu muhiimsan yihiin, waxaan rabnaa in prioritygaas maskaxda aad gashataan oo aada ogaataan inaynaan barwaaqo eeg ma gaari karno, wax horumar ah lama samayn karo haddaan amni la samayn, rajaha ka qabin. Marka goormaa marka jidadaan dhisanaynaa, goormaan buundooyinka dhisanaynaa, goormaan beera wax ka qabsanaynaa, goormaan shidaal qodanaynaa, ya goormaan dadkeenna tira koobaynaa, goormaan axzaab samaysanaynaa, goormaan doorasho gelaynaa xoriyo, goormaan dastuurkeena dhammaystiranaynaa? Ya waxaan rabnaa inaan hadda iska bedelno security-ga. Marka la sheegaayo security-ga, wiilasha intii la diro oo la tababaro oo Turkiga laga keeno, oo Uganda laga keeno, oo Ethiopia laga keeno, oo Eritrea laga keeno, orday oo idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun maaha. Kaa security kuma samaysmaayo. Ka security kugu samaysmaayo waa kanaan sheegayna dadka wada xanaaqsan oo isku mid ah ay isku meel u dhaqaaqeen waay. Kaan baa wax lagu sixi karaa. Wixii kale waan wadaynaa, waa sii wadaynaa inaan economic reformska ayna sii wadno, wax alla wixii horumar ahaa in la sii diyaar garoobo, hay-aduhu ay sii shaqeeyaan, laakiin priority-ga dowladda iyo meesha focuska u saaran waa meesha. In badan baan isku soo noqnoqon doonaa, waana wada shaqayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Maxaa jira, dhallinyaradu meesha wax ka jiraan dhallinyarada waaye, mustaqbalku ayaga waaye, dalkan ayagaa iska leh, ayagaa laga rabaa inay amniga sugtaan. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh, idinka codsanayaa iyo si xushmad leba in aad dowladda lasoo dhisi doonana si kaliya laaba aad ula shaqaysaan. Waa mahadsantihiin.